Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim. Qodobada wararka caawa aynu idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo digniin ka soo saaray guryaha dowladda ee sida sharci darrada loo degan yahay iyo gaadiidka la dhigo waddooyinka Muqdisho. Dowladda Kenya oo awaamiir hor leh ku soo rogtay rakaabka diyaaradaha Soomaaliya ee aadaya Nairobi. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukuntay wariye ka tirsan Goobjoog oo Muqdisho maalin ka hor lagu xiray. Carruur agoon ah oo maanta ku geeriyooday barkad biyo gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo maanta gaaray Kismaayo, kulanna la qaatay madaxweynaha maamulkaas. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kala diray guddiga garsoorka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dugsiyada Ibnu Cabbaas iyo Marka Surayaan oo maanta ku tartamay tartanka qur-aan akhriska KNN. Iyo sharikadda Facebook oo xirtay bogga dowlad waa bogag dowladda Iiraan ay isticmaalaysay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Arbaco. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 29-ka bisha shanaad ee Mey sannadka 2019. Caawa waxaa noo warramaya Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda Kenya ayaa soo saartay awaamiir hor leh islamarkaana ku aadan rakaabka ama diyaaradaha rakaabka ee ka baxaya Muqdisho aadayana magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, siduu warkan magaaladaasi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji oo KNN ka tirsan.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa waxa ay gebi ahaanba ka mamnuucday garoomada dalkani Kenya in dayuuradaha ka imaanaya Soomaaliya ay la soo galaan agabyo aysan la socon dadkii iska lahaa, gaar ahaan boorsooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Go'aankan ayay dowladda Kenya u cuskatay inay tahay inay ka hortagto khatar ammaan oo dalkeeda kusoo wajahan, waxaana digniin loo diray dayuuradaha Soomaaliya ka shaqeeya oo lagu amray in haddii ay soo qaadaan agabyada noocaas oo kale ah ay dowladda Kenya la wareegi doonto, islamarkaana ay gubi doonto. Mas-uuliyiinta eeraboorada dalka ayaa laga codsaday inay feejignaadaan, islamarkaana si gooni ah ay arrintan isha ugu hayaan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa looga hadlay arrin ku saabsan in Kenya ay martigelinayso shirarka caalamiga ah iyo weliba seminaarada, iyadoona sheegtay in arrimaha quseeya Soomaaliya lagu martiqaadi doono, weliba iyada oo loo marsiinayo si caalami ah, taasi oo jawaab u noqon karta hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa in seminaarada iyo shirarka quseeya dowladda Soomaaliya laga wareejiyo magaalada Nairobi loona wareejiyo magaalooyin kale oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya saaxiibo dhow yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ahaa mid sii xumaanayay, iyadoona marba dalka Kenya iyo Soomaaliya ay qaadayeen tallaabooyin sii xumeynaya xiriirka diblomaasiyadeed, lamana oga halka ay labada dal ku biyo shuban doonto xaaladooda dhabta ah, maadaama labada dal dana badan ay isaga xiran yihiin islamarkaana ay ood wadaag yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan Muqdisho dib ugu soo laabanana, taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay digniin ka soo saareen guryo ay dowladdu leedahay islamarkaana ay qayb ka tahay Jaamacadda Ummadda, kuwaasi oo dadka degan digniin loo diray, iyo sidoo kale gaadiidka la dhigo waddooyinka Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cabdulaahi Xuseen Canshuur oo warka soo saaray.
Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, taliyaha ciidamada ilaalada waddooyinka, ayaa waxa uu sheegay in amar ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya kaas oo ku cad in aan la dhigi karin gaadiid cida aan saarnayn gudaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa waxa uu digniinta u diray milkiilayaasha gaadiidka iyo sidoo kale ganacsatada iyaga gaadiidka lagu horbaakimo. Waxa uu sheegay in taliska booliiska gaadiidka ay halkaasi ka qaadi doonaan, cidda wadata ee dib u soo raacda gaadiidkaasina tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Soomaaliyeed u jeediyo wargelin iyo digniin la xiriirta maalmaha inagu soo socda ee ka haray ciidda iyo saddexda beri ee ciidda ah.
Sidii loo sugi lahaa ammaanka wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo ganacsatada wax laga iibsanayo. Ganacsatada wax laga iibsanayo waxaanu uga baahannahay in ay hortooda gaadiidka la dhigayo ee laga degayo ay wax ka qabtaan. Ganacsado walba shaqaaluu leeyahay, shaqaalihiisa banaanka ha u soo saaro, ha keena maarshabiyeediga. Yaanu ogolaanin in maarshabiyeediga gaadiid loo soo saaro, baabuurkana ninkii waday intuu ka dego inuu iska dhaqaaqo. Ma ogolaanayno maalmaha ciidda ka horeeya iyo maalmaha ka dambeeyaba in gaadiid baarkin garaysan oo aan qofkii watay ku jirin u yaalaado magaalada ama laamiyada. Baabuurka noocaasaan ku aragno waa la jiidaya, booliiskaa jiidaya, qofka iskalena tallaabo wuxuu mudanayaa ciqaabeed oo sharci ah oo xeerka nabadgelyada wadooyinka uu ku mutaysanaya. Ganacsatada waxaan ka rabnaa inay baarkinkooda ka adkaadaan, qof dhigtaan looga shaqaalahooda ka mid a. Qofka hadduu dad waday waa ku jiri karaa gaarigiisa, hadduuse dadkii uu waday raaco oo isna gaariga ka dego, gaarigaas booliisku waa jiidayaan, hala ogaado. Gaadiidleyda muhiimadda u weyn ee loo socdo waa dadka gaadiidleyda. Gaadiidleyda hantidaas ay leeyihiin waxay ma rabna inay ummadda wax ka soo gaarto. Ninkii gaadiidley ah ee dadweynaha u shaqaynaya isna ka shaqaysanaya, waxaanu rabnaa tawjiihaadka aan siinayno inuu ku dhaqmo. Meel loo ogol yahay 3 daqiiqa ka badan inuu taagnaado qofka gaadiidleyda ahi ma jiri doonto, hala ogaado. Maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya iyo inta ka hartay bisha barakaysan ee Ramadaan, qofkuna kama degi karo meesha uu baarkinka u galay, gaarigiisa kama degi karo ama mootadiisa kama degi karo.
Dhanka kale, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, taliyaha ciidamada ilaalada waddooyinka, ayaa waxa uu faray in laga guuro guryaha dowladda ee sida sharci darrada loo degan yahay. Waxa uu bartilmaameedsaday guryaha dowladdu ay leedahay sida Jaamacadda Ummadda, Madbacadda Qaranka iyo sidoo kale Bangiga Dhiigga. Waxa uuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya guryahaasi dan guud lagu samayn doono, dowladduna ay u baahan tahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa la geeyey weriye ka tirsan Goobjoog laguna magacaabo Cali Aadan Muumin, kaasi oo Muqdisho shalay lagu xidhay. Maxkamadda ayaana lagu warramayaa inay xukuntay weriyaha, islamarkaana ay amartay in la sii daayo marka uu dhammaado imtixaanka dowladda ay ardayda dugsiyada sare ka qaadayso ee haatan soconaya, sida aan kasoo xigannay xubno Goobjoog ka tirsan oo maxkamadda Goobjoog waa maxkamadda Cali Aadan la geeyey Goobjoog uu ahaa, sida uu faahfaahinta warkanna ku dhammaystirayo kuna soo kobayo Cali Cilmi Salaad.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta baabiisay dhammaan eedeymaha loo haysto wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog oo maanta la horgeeyey maxkamadda. Maxkamadda ayaa sheegtay in wariyahan ay dacwad ka soo gudbiyeen booliska Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa wariye Cali Aadan ku xukuntay inuu xabsiga kusii jiro ilaa uu ka dhammaanayo imtixaanka dugsiga sare ee ka socda dalka oo ay qaadayso dowladda, kaas oo ku eg maalinta Jimcada ah. Sababta ugu weyn ee xorriyadda loogu qaaday wariye Cali Aadan Muumin ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii uu warbixin ku daabacay bartiisa Facebooka, taas oo la xiriirta habdhaqanka ciidanka booliska Soomaaliya ee la dhigay wadooyinka Muqdisho iyo arrimaha imtixaanka dowladda. Warbaahinta Goobjoog oo uu ka tirsan yahay wariyaha ayaa kal sii horreysay xarigga wariye Cali Aadan Muumin ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Shalay ayay ahayd markii xarunta dambi baarista ee CID da wariyaha loogu yeeray, kadibna markuu tegey lagu wargeliyey inuu xiran yahay. Bahda saxaafadda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa xarigga wariyaha ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Mahadsanid Cali. Wararka ka imaanaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxa ay sheegayaan in ay halkaasi ku geeriyoodeen saddex carruur ah wada dhashay islamarkaana agoon ahaa, kuwaasi oo barkad biyo ku dhacay gudaha degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta dhacdo xanuun badan ay ka dhacday deegaankaasi kadib markii saddex carruur ah oo walaala ay barkad ku dhaceen, sida uu soo sheegaya wariyaha KNN ee gobolkaasi. Carruurta oo kale ahaa laba gabdhood iyo hal wiil ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo isku xiga, islamarkaana da'dooda lagu kala sheegay 15 jir ilaa iyo 10 sano jir. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in carruurta ay biyo ka dhaaminayeen barkadda, islamarkaana saacado kadib lasoo sheegay inay ku dhaceen barkadaasi, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen markii dambe. Ehelada carruurta ayaa sheegay in carruurta geeriyootay ay ahaayeen kuwo agoon ah, islamarkaana halkaasi ay u biyi doonteen. Sidoo kale wariyaha KNN ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isla maanta la aasay carruurtaasi ku geeriyootay barkad ku taala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Markana Kismaayo.
Xarunta maamulka Jubbaland kumeel gaarkana ay ku degan yihiin ee Kismaayo ayaa maanta waxaa gaaray safiirka dowladda Maraykanka ee jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kaasina waa ahaana uu safiirka kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan gaar ah oo ay yeesheen waxay diiradda ku saareen arrimaha amniga, iyadoo safiirku madaxweynaha uga mahadceliyey sida Jubbaland ay ugu guulaysatay sugidda nabadgelyada, arrimaha siyaasadda iyo sida ay muhiimadda ugu tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaasina waxaa lagu sheegay warka soo baxay madaxtooyada Jubbaland oo ka warbixisay kulanka labada mas-uul. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee ah tan madaxweyne ee Jubbaland. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo in si wanaagsan ay ku dhacaan doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana si xor oo xalaal ah wax weli ay ku qabsoomaan, isagoona ballanqaaday inay taageero ku bixin doonto ama ay taageero ku bixin doonaan doorashooyinka maamulka Jubbaland ee ay u soo horreyso midda lagu soo xulayo xubnaha baarlamaanka maamulkaasi, islamarkaana lagu xijin doono midda madaxweynaha Jubbaland lagu dooranayo. Kulanka safiirka iyo madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu imaanayaa iyadoo Kismaayo laga soo warinayo inuu ka taagan yahay khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland iyo madaxweynaha xilligan talada haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan haddii aan eegnana, maanta waxaan gebi ahaanba shaqayn garsoorkii magaaladaasi ka howlgelayay kadib markii sida la sheegay uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kala diray guddiga garsoorka. Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga ayaa warkan soo diray.
Wareegtadani ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa gebi ahaanba shaqada waxaa looga joojiyey garsoorkii gobolka Hiiraan. Maanta ayaa xarunta maxkamadda racfaanka tan madaniga waxay ahayd goob cidlaa, mana ii muuqan dadweyne iyaga halkaa usoo garsoor doontay. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay howsha garsoorka looga joojiyey shaqadooda, oo iyaga muddo dheer markaasi howshooda ay ahayd mid cagajiid ah ay dhaliilsanaayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, taa oo keentay maanta in gebi ahaanba hakad la geliyo shaqadooda. Dhowaana la sheegay in lasoo magacaabi doono garsoorka gobolka Hiiraan. Shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne qaarkood ayaa garsoor waxay u raadsadaan deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, sida Luuq Jeelow iyo Booco. Shacabka reer Beledweyne oo maanta kula kulmay goob aan sidaa ugu fogeyn xarunta maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta KNN u sheegay inay ku faraxsan yihiin isbeddelka lagu sameeyey garsoorka gobolka Hiiraan, maadaama garsoorku yahay mid lagu gaari karo horumarka dowladnimada, shacabkuna ay ku kalsoonaan karaan haddii la helo garsoor dhab ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Carays wuu mahadsan yahay. Xarunta dhexe ee KNN waxaa si habsami leh uga soconaya tartanka qur-aan akhriska ee KNN ay bisha Ramadaan dabayaaqadeeda qabato sanad weliba, waxauna ka mid yahay tartamo dhowr ah oo ay KNN ugu tala gashay inay kor u qaaddo isdhexgalka bulshada iyo aqoonta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Maantana dugsiyada qur-aan ee Markasu Rayaan iyo sidoo kale Ibnu Cabaas ayaa tartan xiiso badan islamarkaana qur-aanka kariimka ah ay ku tartameen ku yeesheen xarunta KNN. Yunis Duraan Cali oo tartanka qaybka ah ayaa warkan ka diyaariyey.
Barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee qabatay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa isku arkay maanta dugsiyada kale ah Ibnu Cabbaas iyo Markas Rayaan. Tartan adagoo dhex maray laba ardoo kala matelisay dugsiyada qur-aanka ee kale ah Ibnu Cabbaas iyo Markas Rayaan ayaa waxaa tartanka ku soo baxay dugsiga qur-aanka Ibnu Cabbaas, waxaana iskaga haray dugsiga qur-aanka kariimka Markas Rayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Dugsiga qur-aanka kariimka Ibnu Cabbaas ayaa maanta ka soo gudbay wareegga sideed dhammaadka ama kuwaatara finaalka. Ibnu Cabbaas ayaana xaqiijiyey ugudbidiisa wareegga afardhammaadka ama samafinaalka. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada labada dugsi ee maanta tartamay.
Maanta waxaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay qabanayso idaacadda Kulmiye. Haddii aynu ka horeyno natiijooyinka ay kala urursadeen, run ahaantii ardayda aad bay u dadaaleen, waana arday xaafidiin ah oo Qur-aanka xifdisan, baaraka allaahu fiihim. Haddaan ku horeeyo madrasada Rayaan, ardaygii ka socday Cali Ibraahim Cabdulaahi wuxuu la yimid dhibco ahaan 8 dhibcood. Ardayga ka socda madrasada Ibnu Cabaas, Xamza Maxamed Cabdulaahi, asna wuxuu la yimid 10 dhibcood. Saa darteed wareega saddexaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa u gudbay ardaygii ka socday madrasada Ibnu Cabaas, Xamza Maxamed Cabdulaahi.
Berri ayaa lagu wadaa in barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka isku arkaan dugsiyada kale Daaru Qur'aan iyo Xasan Suufi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeeney KNN. Ugu dambayntiina, shirkadda Facebook ee barnaamijkeeda sida aadka ah loo isticmaalo, islamarkaana in ka badan 3 bilyan oo qof oo dunidan ku nool ay ku xidhan yihiin, ayaa gebi ahaanba hawada ka saartay bogog dowladda Iiraan ay isticmaalaysay. Shirkadda Facebook ayaa joojisay 51 xisaab shakhsiyadeed, 36 bog iyo sidoo kale 7 group, kadib markii shirkadda dhinaca amniga ee internetka oo waa shirkad dhinaca amniga oo internetka oo lagu magacaabo FireEye ay ogaatay in dhammaan barahan la xidhay laga leeyahay dalka Iiraan. Saddex xisaabood oo shabakadda xiriirka bulshada ee Instagram-ka ayaa iyagana la joojiyey. Shirkadda FireEye ayaa waa Talaadadii shalay ahayd waxa ay sheegtay in xisaabahan been abuur ay ahaayeen, islamarkaana laga dhigay in Maraykanka ay ka dhisan yihiin, waxaana ay isu muujiyeen goob sharci ah oo faafisa wararka Bariga Dhexe, taas oo taageersan dalka Iiraan. Dadka islamarkaana ka tirsan xubnaha hawada ka saaray ee Facebooka iyo sidoo kale Instagram-ka ayaa waxay sheegeen in xisaabaadkan ay ogaadeen in dowladda Iiraan ay lahayd. Faalooyinka oo ku qornaa afafka Ingiriiska iyo Carabiga ayaa lagaga hadlay doodo ku saabsan siyaasadda Maraykanka iyo Britain, dadka laga tirada badan yahay ee Carabta iyo sidoo kale raadka dalka Sacuudi Carabiya uu ku leeyahay gobolkaas. Faalooyinkaasi ayaana xambaarsanaa aragtiyada muxaafadka iyo kuwa liberka ee dalka Iiraan. Shirkadda Facebook ayaa dhinaceeda sheegtay in sidoo kale ay baarayso, islamarkaana ay macluumaadka la wadaagi doonto hay-adaha amniga. Guud ahaana warkii habeen oo aad Kulmiye kala socoteen waa naga intaas caawa. Intiina uu dhaafayse waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay ee ay qaybta ka tahay website-keena radiokulmiye.net. Nabadgeliyo.